Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah dagaalkii uga cuslaa oo ka socda waqooyiga Itoobiya. Saaka ilaa iminka looma kala kicin dagaalka iyo rasaasta. Haddaba gantaalo waaweyn ayaa la isku ridayaa. Talow xaalku halkuu mari doonaa? Maxayse tahay tallaabooyinka ay TPLF dhankoodu qaadi doonaan haddii ciidamada militariga Itoobiya ay guulo gaaraan? Warbixinadaas ayaan saaxiib la eegi doonaa. Yaa gacan sareeya? Awooddaas u dhankee jirta? Barnaamijkeena qodobadaas ayaanu ku faaqidi doonaa saaxiibayaal. Dagaalkii saake ka bilowda waqooyiga galbeed ee gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya ayaa weli socdo, waxaana lasoo warinayaa in dhinacyadu aysan u kala kicin rasaas ay isku adeegsanayaan oo ay saakay waa berigii ilaa iminka uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa 10kii maalin lasoo dhaafo oo ay dagaaladu socdeen. Itoobiya caqabadii ugu weyneed ayay markan wajahaysaa. Tallaabooyin deg deg ayaa la qaadayaa. Qorshayaashu ma ahan kuwo sahlan, dhinacyaduna waxay wajahayaan dhibaatooyin aan loo meeldayin oo dagaalo culus ayay dhinacyadu la kulmayaan, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo sii qarxaya. Deegaanada ugu badan oo ay colaadu ka jirto oo ay dagaaladu saaka ilaa iminka ka socdaan waa deegaanada la yidhahdo Rama, Zalambasa iyo sidoo kale Roba oo iyo sidoo kale Agagalo oo ay ku dagaalamayaan ciidamada. Mid walba waxa uu sheeganayaa inuu isagu gacan sareeya dagaalka oo uu guuleystay, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta guulaha dhinacyadu ay gaarayaan iyo sidoo kale go'aanada dagaalka, maadaama ay socdaan dagaalo culus oo aan la qiyaasi karin. Dhinac walbana waxuu rajeynayaa in isagu uu guuleysto oo uu ku gacan sareeya dagaalka. Saasoo ay tahay, dagaaladu ay sii laba jibaarmayaan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa gurmad ayay dhinacyadu helayaan oo waxay bilaabayaan duulaankooda, iyada oo Tigree aad moodo markan in ay isku diyaarinaysa dagaalka waqtiyadii lasoo dhaafay. Waana mid kale oo cashir iyo taariikh lama ilaabaan u noqon karta ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca kale ee kasoo horjeeda ee Tigreega. Haddii aanu iminka ciidamadu aysan helin garab kale, waxa ay wajahayaan tii uga adkeyd ama ay la kulmayaan dhibaatadii ugu weyneed oo dagaal ah oo ay galaan maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, iyadoo saas ay tahay ayaa dowladda Itoobiya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in la ilaalin doono madax banaanida Itoobiya, TPLF-na laga takhalusi doono. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay dowladdu sameyn doonto wax walba oo ay kaga adkaan karto TPLF oo ay garab ku heli karto, iyada oo ay qeeladhaanta dowladdu ay gaarayso dalalka caalamka. Waxa uu yidhi Demeke Mekonnen, tallaabo kasta ayay dowladdu ka qaadi doontaa TPLF si loo ilaaliyo madax banaanida dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray. Demeke Mekonnen waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya, waana ninka buuxinaya booska Abiy Axmed marka uu dibadda ku maqan yahay ama uu shaqo kale ku mashquulsan yahay. Waxaana durbaba uu qaatay go'aan ah in uu isagu gaari doono ama ay dowladda Itoobiya gaari doonto go'aan ka dhana TPLF ama Tigree, taas oo caddeynaysa in ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan oo ay dhibaato weyn u geystaan dhinacyada kasoo horjeeda, taas oo durbaba noqon karta mid cashir kale u dhigi karta dhinacyada iyo sidoo kale xubnaha kale ee muhiimka ah. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano, maxaa ayuu ku saabsanaa kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Major Langley? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay oo gaar ah weliba taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka ka jooga ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, General Major Langley. Kulanka Madaxweyne Xasan iyo General Major uu ku helinayay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Larry Andre ayaa waxaa looga wada hadlay howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah deegaanada iyo goobaha dalku ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahadceliyey taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika taageerada amni ay waa siinayaan Soomaaliya, isaga oo ugu baaqay inay sii kordhiyaan duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli toddobaadyadii dambe sare loo qaadaya dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo dhowaan ciidamada dowladda ay ka qabsadeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolada dalka. Sidoo kale waxaa gudaha Soomaaliya ku sugan ciidamo ka mid a kuwa Mareykanka, kuwaasi oo saldhigooda ugu weyn uu ku yaala xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana mararka qaar ay ciidamada Mareykanka fuliyaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay la beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab, inkastoo waayihii dambe howlgalladoodu uu yaraaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya markan sidii garab iyo gaashaan uu ugu heli lahaa dowladaha caalamka si uu uga adkaada Al-Shabaab, inkastoo saadaalinta wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan markan uu rabo ka takhalusta.
Ama ka takhalusista Al-Shabaab iyo sidoo kale in Al-Shabaab laga adkaado, lagana saaro oo laga sifeeyo guud ahaan dalka, sida isagu qorshuhu yahay. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ballan qaaday in ay bilaabi doonto dadaaladeedii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjarayso dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaana durbaba soo ifbaxaya tallaabooyin dheeraad ah oo lagu doonayo in Al-Shabaab lagula dagaalamo oo dagaaladu ay noqdaan kuwa sii socda oo laba jibaarma, haddii aanu xal loo helin ay noqon doonaan kuwa ay saameyn ku yeeshaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre waxa uu u ballan qaaday dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo Al-Shabaab la dagaalanta in uu siin doono garab cad oo aanu jirin in xukuumaddu ay ka aamusi doonto, maadaama ay dalku hadda u diyaarsan yahay iyo dowladduba in laga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ololaha ku jiray, hadaladiisii inta badan waxaa qayb ka ahaa in Al-Shabaab dalku uu ka ciribtiri doono 4ta sano ee isagu uu xilka haysto ama uu fursad u haysto in uu u tartamo xilka madaxweynaha. Markaasi uu sheegay in uu taqalus iyo guud ahaanba in uu meel uga soo jeesan doono Al-Shabaab, sida isagu uu ballan qaaday. Durbadiina waxa uu bilaabay tallaabooyinkiisii ku aadanaa arrimahaasi, waxaana hadda u muuqataa in meesha ay kasii baxayso awooddii ay lahaan jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab marka loo eego dardargelinta xukuumadda iyo qorshaha ay ku dhawaaqday. Haddana kulamada uu Xasan Sheekh la yeelanayo xubnaha Mareykanka ayaa meesha kasii saareysa habacsanaanta dowladda. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fashiliyey weeraro iyo qaraxyo ay Al-Shabaab doonayeen inay ku waxyeeleeyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka oo si gaara looga sameeyey wadada dheer ee xiriirsa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa waxaa lagu fashiliyey weeraro qaraxyo ah oo ay damacsanaayeen xoogagga Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiisha xoogga dalka, in lagu waxyeeleeyo ciidamada dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa inta uu howlgalku socday ku guuleystay in ay qarxiyaan miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku aaseen waa wadadaasi si ay ula beegsadaan ciidamada huwinta ah. Saraakiisha horkacaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ay miinooyinka ay qarxiyeen iyaga oo aan geysan wax khasaare ah, ayna sii wadayaan howlgalka haatan socda. Sidoo kale waxa uu intaasi ay kusii dareen in ujeedada kooxda Al-Shabaab uu ahaa sidii ay u dhibaateyn lahaayeen bulshada oo ay waxyeelo u gaarsiin lahaayeen. Durbaba waxaa soo ifbaxaya hadallo dhowr ah oo lagu doonayo in lagu hortago Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi oo ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ee gaar ahaan kuwa federaalka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa dhaqaaqyo military ka wada inta udhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Maalmihii dambe ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle iyo xubnaha macawisleyda ayaa bilaabay inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay ka sifeeyaan deegaano iyo degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono saaxiibayaal, wabaada barnaamijkooda leh nabadgelyo.